Magaalo diimeedka Huurshe ayaa maanta martigelisay munaasabad ballaaran oo lagu xusaya siyaarada caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku magac dheeraa Sheekh Yuusuf Direed, iyo xerowgiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe oo soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya. Banaanbaxii isu imaatinka siyaarada waxaa ka qayb galay kumanaan qof oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, kuwaas oo isugu yimaadeen xuska culimada iyo ilaalinta dhaxalka diineed ay ka tageen culimadan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka duruqu suufiya, iyagoo muujiyey midnimada iyo wadajirka culimada iyo dadka ku abtirsada dariiqooyinka duruqu suufiya. Gudoomiyaha xisbiga Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ka mid ahay mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda, ayaa si weyn ugu ammaanay culimada iyo dadweynaha sida wanaagsan ay u xuseen culimadooda. Waxa uu tilmaamay in xuska culimadu uu yahay mid lagu xifdiyo taariikhda diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xadrada galabta ka dhacaysa ee sheekheennii weynaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim siyaaradiisii ka dhacaysa. Inaan khatimka galabta bannaanbaxa ka qayb galno aad iyo aad inoo farax gelinaysaa. Mashaaikhdeenii waaweyneed oo ajillada ahayd ee sheekha owlaaddiisa ahayd iyo weliba owlaaddii Sheekh Cabdi Celi oo Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed, Sheekh Cabdi Celi oo garabkayga taagan yahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maxdarkan sharafta badan, qiimaha badan leh. Jazaakum allaahu khayra aljaza, axsantum, axsana allaahu ilaykum. Aadaan idinkugu mahad celinayaa. Ziyaaraduna saasay noogu soconaysaa Ilaahay idankii.
Qaar ka mida culimada ka qayb gashay siyaarada ayaa khudbada ka jeediyey munaasabadda, iyagoo sharaxay ujeeddada isu imaatinka iyo muhiimadda ay leedahay in la xuso culimada ummadda raadadka wanaagsan uga tegey. Waxay si qoto dheer uga warrameen taariikhda Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, doorkii ay ku lahaayeen faafinta diinta Islaamka, barbaarinta bulshada iyo kobcinta cilmiga shareecada.
Ayaan ku mahadinaynaa. Galabta waxaan joognaa xadradii weyneed, maqaamkii sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo siyaaradiisii iyo bannaanbixii ayaan joognaa. Xadradii Qaadiriya khaasatan Uweysiyaan joognaa. Towxiidkii saadaadka insha Allahu tacaala iyo tartiibtii ayaan mataqaanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku raaxaysanayna oo dhex taagannahay. Waxaanu u nimid sheekhana Sheekh Yuusuf inaan u ducayno, agtiisana aan ku ducaysanno. Ilaahay ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadinaynaa. Siyaaradana waxaan leenahay qabuul.
Galabta waxaan joognaa waa bannaanbixii siyaartii mashaaikhdeenna, sheekheennii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu labadoodaba ku shubo. Galabta marka waxaan joognaa bannaanbaxa ziyaarta mashaaikhdeenna. Cinda dikru saalixiina tanzilu raxmay dhaheen. Dadka saalixiinta ah ee wanwanaagsan ee Ilaahay ka cabsaday, ee Ilaahay diintiisa bartay, ee Ilaahay diinkiisa ku camal fala, ee diinka Ilaahay faafiyey, meesha lagu sheeg sheego Ilaahay naxariistiisa ayaa ku soo degta.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Galabta waxaan dhex taagannahay Xadaraadkii iyo bannaanbixii ziyaaradii caalimkii weynaa ee deegaanadan ee gobollada dhexe, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, oo galabta ziyaaradiisii 47aad ay ka dhacayso deegaanka Huurshe, oo aan ka soo qayb galnay khatinkii iyo gebagabadii ziyaarada oo galabta ah. Sidaa u jeediin, ahlu turuq ahlulaahid oo dhana meeshaa iskugu wada yimid.
Ziyaarada Huurshe ayaa ka mid ah munaasabadaha diimeed ee ugu waaweyn dalka. Waxaa sannad kasta ka soo qayb gala kumanaan ruux oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaas oo isugu yimaada xuska culimada, adkeynta walaaltinimada iyo kor u qaadista qiyamka Islaamka.